بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta barnaamijkeeni Haadihi Sabiili waxaan rabnaa inaan ku soo qaadanno firqadii labaad ee ummadda islaamka ah markii ay kelimadeeda keli ay ahayd, khilaafkii labaad oo muslimiinta ku dhashay. Sababtii hore aan sheegnay waxay ahayd markii Caliyu bni Abi Taalib iyo Mucaawiya ay isku khilaafeen khilaafadii ama madaxnimadii. Qoladii, maxaan ku idhaahdaa, Caliyu bni Abi Taalib ka dhex baxday jeyshkiisii khawaarijta ahayd ee diiday in ay taxkiimkii ay qaataan, qoladaas waxaan ku magacawnay khawaarij. Nebigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan oo mutawaatir ayaa ka soo aroortay. Marka axaadiistaas mutawaatirkaa asbaabteedii iyo tafsiirkeedii iyo waxay leedahay oo dhan hore baan u soo sheegnay, iyo asbaabta loogu magacaabay qoladaas khawaarijta ah. Sidaa daraaddeed baa waxaan doonaynaa inaan qolada labaad aan ka hadalno, shiicada ah. Shiicada macnaheedu waxay tahay markaas waxaanu ognahay ficil kastoo la sameeyo wuxuu leeyahay raddatu ficlin. Markii qoladii khawaarijta ahayd ay ka dhex baxeen jeeshkii Cali ee ay gaartay ilaa dagaal inay la galaan Caliy bni Abi Taalib, waxay dhalisay firqad kale ee taa ka soo hor jeedo ee Caliy bni Abi Taalib inay u gargaaraan markiisii hore go'aan ee ay qaateen. Qoladaas dulmiga ay sameeyeen iyo Cali bni Abi Taalib say u khudlaaniyeen, inay ayagana ay abaalmarin u sameeyaan, cagsi daalika Caliy bni Abi Taalib ay macnaha asigana aad ay u gargaaraan bay go'aansadeen. Marka waxaa la yidhaahdaa markii ay khawaarijta la helay yaa waxay timiday shiicada. Waxaa la yidhahda ninka asaas u xumaynaysiin, annagana waxaan ku furanaynaa oon ku daaficaynaa nafteenna iyo maalkeenna. Sidaas bay qoladan ay go'aansatay markeedii hore. Marka waxa weeyaan shiica luga alcarabiya waxaa la iska yidhahdaa qowmu rajuli wa naasiruuh, dadka qoomkiisa, ninka qoomkiisa iyo dadka uu gargaaray atbaacdiisa shiica la yidhahda. Marka sidaa daraaddeeda waxaa la dhihi jiray markii Cali Mucaawiya ay iskhilaafeen ee dagaal arrinta ay noqday, qoladii Cali la joogtana shiicatu Caliyin baa la dhihi jiray, qoladii Mucaawiya la joogtana shiicatu Mucaawiya la isdhihi jiray. Macnaha waxaa loo jeedaa qolada Cali raacsan oo asiga macnaha fikradiisa ku qanacsan iyo qolada Mucaawiya raacsan oo fikradiisa ku qanacsan unbaa loola jeeda. Marka asalkeedii sidaasay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa maanta inuu isleeyahay qofkii dhegaysanayo, shiicada maxaa looga hadlaya? Saxiix waxa weeyaan, Ilaahay waxaan ku mahadinay annaga dhulkeennan ama Soomaaliya haddii aan nahay in aysan jirin shiica rasmi ah oo mabda'a shiicada qabto ee qawaaciddeeda iyo usuusheeda ku socoto dhulkeenna ma jiraan. Walow masaa'il shiica naga soo gaartay ay jiri jirta oo qaar ay ku dhex jiraan oo aad dareemaysid in caadaadkeenni, dhaqankeenni wax badan ay kaga jiraan, oo dabshidka xataa ay qayb ka tahay oo ay laga keenay asalkeedii ciidkii oo reer Faaris ay lahaayeen oo dhinacii shiicada naga soo gashay. Ay jireen dad badan oo hunuud ah ee intaanu dagaalka dhicin masaajid bay lahaan jireen, shiicada ayaday ku koobnaa jireen, way jiri jirtay. Walow Ibnu Batuuta ninka la yidhaahdo uu sheegaya markii uu ku yimid dhulkan asigoo booqanayo, markuu Zaylac ka soo degay, dadkii aan meeshaas kula kulmay shiica bay ahaayeen buu yidhi. Macnaha marka waxaad dareemaysaa zaman min alazmina Soomaalida 700 oo sano ka hor in ay jireen xeebabta in dad shiico aaminsan inay joogeen, laakiin bixamdi illaahi tacaala dacwadan islaamkaa iyo dadkan Soomaalida oo haddee lagu yaqiinay ayaga inay ahlu sunna ay yihiin oo salafu saalax ayna aad u qiimaynayaan, yaa waxaa u socon waayey mabdicii shiicada ahay, sidaasuuna dhulka kaga baaba'ay. Marka hadda la dhihi kari maayo sabab weyn oo shiicada maanta looga digo yaa jiro, firaq baa joogta la dhihi maayo. Laakiin saas ay tahay waxay tahay laba sabab aan uga hadlaynaa. Marka ugu horreysa waxa weeyaan alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa la yidhahda, in wixii la ogaado oo haddii ay dhacda inay dad isku ay damcaan in ay shiicada waddankan keenaan oo min jadiid ay ugu furaan ay damcaan, in hadhowtii ay u noqoto gaashaan ay u noqoto oo qofkii uu ka haysto macluumaad iyo tasawur inuu ka haysto daraaddeed in loo ogaado way wanaagsan tahay. Liannahu hadda inta firaq oo hadda caalam alislaami ku faafayso.
Buldaan badan baa jirtay oo markaa ka hor aanan war ka haynin, laakiin licadami cilmihim, ayagoon ogaal hore u lahayn awgeed, ay dhacday inay firaqdii ay iska faafto oo wax qaadaaniye la yidhaahdo, wax bahaa'iya la yidhahdo, iyo caalamulislaami si aad u foolxun ugu faaftay. Sababta keentana waxa weeyaan ummadda markaa jiray wax ugu digay ee ugu baraarujiyey ma aynasan jirin. Sidaa daraaddeed baa waxay u maleeyeen dacwa ama xaraka min alxarakaat oo jadiid oo timid oo islaamka loogu adeegayo. Marka ummad badan saasay ku dhuntay. Marka sidaa daraaddeed ceeb ma aha in wixii laga digo, sidii qofkaba intuu waxyaalaha jirada uu keenaya uu ka fogaanaya. Sidaas oo kale ayaan ugu hadlaynaa in shiicada ay firaq xun ay tahay, ummaddeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ku ilaaliyay haddana uu naga ilaaliyo. Aan ugu digno, aan u sheegno waxay shiicada ay tahay inaan aan go'aansanay, sidaasaan ugu hadlayna. Sababka labaad waxay tahay shiicadii maadaama dowlad ay leeyihiin oo hadda ayna meelo badan ay ku nool yihiin, laakiin Eeraan ba hadda dowlad ugu dhalato shiicada ay xukuntaa. Ciraaqna hadda way ugu darsanto dadka akhlabiyada ama dadka ugu badan in ayga yihiin, oo hadda xukumka dadka ninka loo dhiibay uu shiico yahay oo dadka dowladda ugu badan ay yihiin waa la wada og yahay. Marka waxay go'aansadeen hadirtaan in caalamulislaami isku fidiyaan. Taas marka waxay dhalisay inay dhaqaalaha ay haystaan ay dacwadooda u adeegtaan, oo waxaa lagu leeyahay Yurub iyo meel kasta maraakiis waaweyn bay ka sameeyeen dhaqaalo. Ninkii safiirka ahay meeshii caalamulislaami dadka safarada u joogo fisqi iyo khamro cabid iyo naag iyo shaleemo iyo bakti ay ku murgayaan, yaa ninka eeraaniga ah oo safiirka ah oo dhulkaa joogo yaa go'aan wuxuu ka yahay maraakista inuu duruus ka bixiyo, dadka uu qaabilo, soo ugu dhaadhiciyo mabda'a shiicada, dadka soo ugu dhaadhiciyo. Sidaa daraaddeed baa marka waxay tahay inay go'aansadeen inay caalamulislaami isku fidiyaan. Marka waxaa lagu leeyahay haddeertaan Imaaraadka oo kale dad waaweyn oo eeraaniyiin ah oo tujaar waaweyn ah ama dowlad matalo yaa meeshaas joogo. Dadka ducaadka ah iyo dadka caalamulislaami meesha ka joogo yay waxay la samaynayaan tansiiq, inay waxay isla hagaajiyaan sidii ummadoodaas ay dad u soo diraan loogu baro dadka dalka Eeraan, sida loogu baro duruus iyo jaamacaad loogu baro. Marka inaadan qariibsanin inaad maqlaysid Xamar dhexdeeda magaalo kasta oo Soomaaliya ka mid ah in la leeyahay minxa eeraani ah aa la soo helay. Macnaha waxa weeyaan waxbarasho oo aan lacag ahayn baa la soo helay minxa, sidaas weeyaan. Dad ducaad oo annaga aanan ku shakinaynin inay dacwadooda ay Ilaahay dartiis ka tahay oo muslixiin ah, laakiin xusni niya unbaa hayste eh dhibka ka imaan kara in baabkaas ummadda loo furo dad ku baraarugsan ma ah. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inaad berri aad aragtid ama maalin dambo dad ducaad isku sheegayo ee Eeraan u socdo ama dhahaya minxaan ka keennay ee ummaddii, macnaha waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan ugu faa'iideyno imkaaniyada meeshaas yaalla, dad dhahaya inaad aragtid ama aad hore u maqashay baa dhici karto. Marka waxaan ku leeyahay ha ku kadsoomin dadkaas, waxa waye xusniniyo unbaa hayseen, laakiin xaqiiqa ahaan ma ogo caalamkan islaamiga ah. Hadda waddankan aan ku noolnahay annagoo hadda isku hal madhaba, ee dadkii salafi saalix oo dhan aan wada ictiqaadsannahay, isku hal madhaboo shaafici ah, isku hal luqa ah, intaanoo khilaafaad hadda ay dhedhex taalla. Famaa baaluka haddii shiica la keeno oo aan saxaabta nagu waafaqsanayn, oo aanan nusuustii xadiidkii nebiga aan nagu waafaqsanayn, caqiidadii aan nagu waafaqsanayn, cadaawada na dhex taalla wax la koobi kara aan ahayn. Haddii ummaddii lagu soo bilaabo maanta maraakiis meeshan looga furo, dhibka ay keeni karto qof kastoo muslim ah waa dareemaya. Marka cid kasta oo hadalkayga maqlaysa waxaan ugu digayaa in caalamulislaami uusan u baahnayn in maanta lagu soo kordhiyo dhibaatada shiicada ay ku hayso. Ninkii og caalamka ama dhulka, maxaan ku yidhahdaa, buldaanta shiicada iyo sunnada ay ku wada nool yihiin dhibka kala haysta, ninkii og unbaa oo ayaa dareemi kara dhibka loo ay leedahay in shiica meeshan la keeno. Maanta hadda waad arkaysaa dadka sunnada oo Ciraaq ku nool dhibka ay ku nool yihiin, inay shiicadii iyo Maraykanka isla qabsadeen waa la wada ogyahay. Sidaasay dal kastoy ku dhex jiraan yaa waxay leeyihiin waa inaan la qabsannaa dadkaas oo annaga gacanna siinaya sidaan sunnadan asaga dulqaadno. Caalamulislaami markii taariikhdeeda dib loogu laabto, aad akhrisid taariikh Ibni Kathiir iyo Ibni Jariir iyo waxay qoreen culammadii waaweynay markii ay ka qoreen sababta Tataarka iyo maxaan ku idhahda qoladii Maquuliyiinta ah dhulka islaamka inay soo galaan, ay dhulkaas dadkeedii ay macnaha ay gumaystaan, waxa uu sabab ahay qoladii shiicada ahay oo nin Nasiirudiin Tuusi la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa Alcalqami, iyo way badan yihiin. Waa nimanka ayagoo askartii madax u ah muslimiinta isku dhex qarinaya iyo gaaladii waxay u samayn jireen qoraalyaal bay u samayn jireen, ay tusin jireen in muslimiinta daciif yihiin.
In maanta hadday dagaalku soo qaadaan wax ishortaaga ayna lahayn in ay soo dhaqaaqaan, inay go'aam iyo rasaa'il badan ay isdhaafsan jireen. Markii Tataarkii dhulkii qabsadeen, ayaga madax laga dhigay oo muslimiintii sunnada ayaga lagu gumaaday. Marka dhibkaas baa jiro, aan u baahannahay in aan ogaano waxay shiicada tahay, si aan ugu digno, aan ugu digtoonaano haddii ay dhici karta in dad annaga naga mid ee damac ay ka galaan, iyadoo aan ka intilaaqayn xadiidkii Xudayfatu bnu Lyamaan uu yidhi: aniga dadka waxay caado u lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay weydiiyaan, inay khayrka weydiiyaan, anigana shartaan weydii jiray buu yidhi. Waxaan u weydiinaya sharta inaan jeclahay ma aha, laakiin waxaan ka cabsanaya sharta inaan ku dhaca awgeed baan waxyaalaha sharta nabiga calayhi salaatu wasalaam aan weydii jiray. Sidaa daraaddeed baa waxaa la dhihi jiray Xudayfatu bnu Lyamaan saaxibu siri rasuulillaah. Munaafiqiinta iyo waxyaalaha xunxun oo dhan Xudayfa nebigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabaa waxaa la dhihi jiray ninkuu Xudayfa ku dukado waxaanu ognahay inuusan munaafiqiinta ka mid ahayn. Ilaa dar waaweyn oo saxaabada ka mide ay Xudayfe u yimaadiin oo ay yidhaahdaan: Ilaahay baan kugu dhaariy Xudayfow, nebiga ma munaafiqiintu iga mid dhigay oo ma qayb baan ka ahay mase beri baan ka ahay? Marka sidaas buu ahaan jiray. Annagana marka maanta waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan qoladaas shiicada ah dhibka ay leedahay in caalamulislaami looga digo, dadka ay haysatana dhibkoodana inuu Ilaahay ka fudayo subxaana wa tacaala. Marka yaana la dhihin shiicada maxaa looga hadlaya. Sidaa daraaddeed ma rabna inaan ku dheeraanno. Markii aan shiicada ka sheekaysano, aan ka sheekaynana, waxaad dareemi doontaa farqiga shiicada iyo u dhaxeeya dadka kaloo hadda aan ka hadlaynay. Markiin khawaarij ama jamaacata takfiir aan ka hadlaynay iyo shiicada wax laysbarbardhigi kara ma ah. Khawaarijta ama jamaaca takfiir waa dad walaalahiina aan isku waafaqsannahay qur'aankii, sunnadii nebiga aan isku waafaqsannahay, salafu saalix in culamo waaweyn ay yihiin ee hadalkooda la maqla aan isku waafaqsannahay. Keli aan leenahay dhallinyartaas way naga dheereeyeen oo waxaa weeyaan ummaddii oo muslimi ah iyo hadal xun ama tasarufaad aan habbooneyn ay kula kaceen un baan leenahay mooye. Nimankan shiicada markaan kaaga hadli doono midnaba iskuma waafaqsanin. Marka isku mid ma aha dadkaas iyo dadkan, marnaba laisbarbardhigi karo. Sidaa daraaddeed baan annaga aaminsannahay dadkan aan horay uga soo hadalnay muslimiin inay yihiin, ayaga ay dadka gaalaynayana ay dhaafaan un baan annaga ka hadalnay. Laakiin shiicada markaan kaaga hadli doono wax ay muslimiinta isku waafaqsan yihiin maba laha. Usuusha iyo caqiidada ay aaminsan yihiin wax marnaba xataa ee aan meel lagu kulmi karin weeyaan. Marka labadaas wax laysbarbardhigi kara ma aha, in la kala ogaadayaa sidaas habboon. Waxaadna ku garan doontaa markaan waxay aaminsan yihiin shiicada aan kaaga sheekey. Waxaan jeclahay shiicada sideedaba laba qayb inaad kala ogaatid. Mar waxaa jirtay shiica oo min alawaa'il ah oo taabiciinta iyo taabi taabiciin ku dhex jiri jirtay, ee dadka muslimiinta ah ay ku magacaabi jireen fulaanu fiihi tashayuc la dhihi jiray. Kuwaa shiicanimadooda waxay ahayd ninkii Cali iyo Mucaawiya markay isdagaalaan, ay dagaalkii ay dhexmare uu dhex maray, qoladii macnaha Cali inuu xaq yahay u aragtay, Mucaawiya inuu gardaran yahay u aragtay, shiica lagu magacaabi jiray. Qoladii aragtay in Cali iyo Cuthmaan marka leesbarbar dhigo labadooda Cali baa Cuthmaan ka fadli badan, qolada aaminsan shiica la dhihi jiray. Marka tashayucaas waxa weeyaan waa tashayuc qaliil ah. Tashayucan dambe oo markii dambe soo ifbaxay oo muslimiintii meelo waaweyn ay ku kala tageenna macno kale buu leeyahay. Marka tashayuca laguu sheegayo ee dadka muslimiinta a'immada qaarkeed lagu sifaynaya iyo tashayucan maanta jiro iyo kii maxaan ku ihahda Cali bni Abi Taalib wakhtigiisa la helay way kala duwan yihiin. Si fiican uu kala ogow. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa Ibnu Jariir Atabari, ninka tafsiirka iskale, fiihi tashayuc dadaa dhahay. Xaakim Annaysaburi saaxibu kitaabi Almustadrak dad baa waxaa leeyahay fiihi tashayuc. Ilaa aanu ognahay Imaamu Shaafici in mar dacwo lagu soo ogoo la yidhi tashayuc baa tahay, in la yidhi shiicaa tahay. Markaasuu wuxuu idhi: in kaana rafdan xubu aali Muxammadin falyaclam ithaqalaana anii raafidiin. Haddii ay tahay nebigii aalkiisa in la jeclaado, haddii ay raafidnimo iyo tashayuc hadday tahay, haley ogaada inaan aniga mutashayic inan ahay. Macnaha ninkii aalu beytka iyo nebigii qaraabadiisa jeclaadaba dad baa waxay u aaminsan jireen inuu shiico yahay. Taasna ma aha. Imaamu Shaaficina shiica shaqa kuma laha, laakiin xaq wuxuu u leeyahay inuu aalu beytka u jeclaado. Asiga naftigiisa muطalibi waayo oo nabiga ilma adeertiisii qoladii ahayd buu qayb ka yahay. Marka dadka adiga muhim culammada tashayuc waa laleeyahay, waxaa loo jeedaa in qaar u arkaan Cali bni Abi Taalib inuu Cuthmaan ka fadli badan yahay, sida ay jumhuuru ahli sunna ay qabaan iyo salafu saalix waxa weeyaan inuu Abubakr ummadda ugu fadli badan yahay.
Cumar uu ku xigo, Cuthmaan uu ku xigo, Cali uu ku xigo, sidii khilaafadooda u kala horeeyaan ay u kala fadli badan yihiin. Sidaa daraaddeeda Daaru Qudni wuxuu iri: man fadala Caliyan calaa Cuthmaan faqad azra almuhaajiriin walansaar, aw faqad azraa bilmuhaajiriin walansaar. Ninkii Cali hormariyo oo Cuthmaanuu ka fadli badan yahan yidhaahdo, wuxuu xaqiray muhaajiriintii ansaarta, liannahu labadoodii markii la tartansiiyey, madaxnimo lagu tartansiiyey, kulligood waxay doorteen Cuthmaan ibni Cafaan. Taas waxaa laga gartay inuu Cuthmaan fadli badan yahay, Cali laga fadli badan yahay, laakiin Calina uu ku xigo oo asiga uu yahay raabicu khulafaa'i raashidiin, dadka khulafaa raashidiin midkooda afar inuu yahay, inuu ka mid yahay dadkii alcasharatu almubashiriina biljanna, inuu ibnu cami rasuulillaahi inuu yahay, inuu nebigu ku yidhi anta minii bimanzilati Muusa min manzilati Haaruun min Muusa. Waxyaalo badan fadaa'ishiisa wax la koobi kara ma ah, laakiin Cuthmaan baa ka fadli badan, Cali baa ku xiga. Sidaasay ummaddii dhan ay ku ijmaacsan tahay. Marka tashayucaas iyo tashayucan kaloo wakhtigan dambe faafay ama wakhtigii Cali xataa qayb ka mid aho qolo ay khulaad la yidhahda ay sameeyeen, labadaas farqiga u dhexeeya ogow. Walidaalika Imaamu Dahabi kitaabkiisa Miisaanka la yidhaahdo, Miisaan Alictidaal la yidhahdo, tarjamada ninka Abaan ibni Taklib ninka la yidhahdo tarjamadiisa markuu ka hadlay oo wuxuu yidhi: altashayucu bilaa guluwin walaa taxarufin kathiirun fi taabiciin. Tashayuca aanan xadgudba aan lahayn, inxiraafna aan lahayn, waa ku badan yahay taabiciinta a'imadooda iyo wa taabicihim kuwa sii raacsan, laakiin maca addiini waalwaraci waasidqi, ayagoo diintoodina Ilaahayna ka cabsanaya, runna la sheegay. Falow rudda xadiidu haaulaa'i ladahaba jumlatu min alaathaari annabawiya. Haddii la dhihi lahay qoladaas shiicaad tihiin, xadiidkiina lama aqbalaya nebiga aad ka warinaysiin, axaadiid badan baa naga baabi'i lahayd. Marka taas waxa uu leeyahay waxa weeyaan dadkaas tashayucooda waa khafiif, riwaayadkoodana waa la aqbalayaa. Tashayucoodana macnihiisa waxa weeyaan aalu beytka unbay aad u fadli jireen unbaa loola jeeda. Midda kale bidcatun kubraa oo tashayuc weyn waay. Wuxuu yihi karafdi alkaamili waalguluwi fiihi waalxati calaa Abi Bakrin wa Cumar waadducaa'i ilaa dalika, fahada annawcu laa yuxtaju bihim walaa karaama buuri. Qaybka ka labaxad waxa weeyaan waa tashayuca weyn ee macnaha gaarsiinaya ilaa in lagu xadgudbo Cali bni Abi Taalib jacaylkiisa, oo aan sheegi doonno ilaa laga yidhahdo ay ka yidhaahdaan Cali bni Abi Taalib waa ilaah, in meel looga dhaca Abubakrin iyo Cumar, in arrintaas loo yeero, taasaa waxaa loo yaqaanaa rafdi. Abubakrin iyo Cumaroo la diido, ayagoo la caayo, ayagoo macnaha Cali bni Abi Taalib oo lagu xadgudbay. Ninkii Cabdullaahi ibnu Saba la dhihi jiray, Cali bni Abi Taalib ow ilaaheenaa tahay buu yidhi, ilaa daraj intaas uu gaarsiiyey. Marka Cali baa la dagaalamay. Cali bni Abi Taalib xataa waa la ogyahay inuu shiicadaas markii ay laba qayb u kala baxeen, qolo khulaad la yidhaaho asiga ku xadgudubto ilaahnimo gaarsiisay ama rasuul baa tahay yidhaahdeen, inuu yidhi war arrintan ka towba keena. 3 maalmood buu u sugay. Markii ay ka towba keeni waayeen, intuu dab weyn intuu shiday buu kulligeed ku waday, yuu ku macnaha yuu ku gubay ayaga dhan. Markii Cabdullaahi bnu Cabbaas loo sheegay yaa wuxuu yidhi: aniga haddaan Cali bni Abi Taalib ahaan lahay ma gubi lahayn, laakiin waa dili lahay buu yidhi. Marka saxaabadu waxay ku ijmaacday shiicada qaybteeda khulaadka ah oo ku xadgudbatay macnaha jacaylka aalubeytka ilaa ilaahnimo ay dadka gaarsiiyaan in ay yihiin gaalo, in la dila ay bannaan tahay, waajib ay tahay, taas layskuma khilaafsano. Ayib, marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan marka hore waxaad kala ogaataa in laba shiica ay kala jirto, kuwo khulaad la yidhaahdo oo markii hore shiicada soo baxaysaba ka bilowday ilaa yowmina haada qayb ka joogo oon caqiidadooda kaaga sheegi doono, iyo shiica qolo oo la yidhaahdo oo dadkaas muslimiinta oo ahlu sunnada qayb ka ah, laakiin nooc min atashayuc ay ku jirto oo ay u arkaan masaa'il badan oo ay macnaha isleeyihiin Cali bni Abi Taalib yaa kaga fadli badan Cuthmaan, ama masaa'ishiisa ay ku qanacsanaayeen. Kuwa tashayucooda waa khaliif, waa khafiifaan dhihi lahay, in riwaayadooda la aqbalo, ayaga lagu daba dukado, muslimiinteena ay qayb ka noqdaan, waxaa weeyaan layskuma diidano. Waa dadkaas a'imada aan kuu sheegay qayb ka mid ah weeyaan. Ayib, marka shiicada firaqdooda way badan tahay. Waxa ka hadlayna waxaa ugu badan Abulxasan Alashcari oo caqiidada ashcariyada loo nisbeeyo. Kitaab wuxuu leeyahay Maqaalaat Alislaamiyiina waاkhtilaafu Almusaliin la yidhaahdo. Xataa Ibnu Taymiya wuxuu yidhi nin firaqda ka qoro oo ka wanaag badan oo ka aqoon badan Abulxasan Alashcari ma jiro. Firaqda Iyo siday kala yihiin iyo waxay kala aaminsan yihiin. Ninka ugu aqoon badan firaqdaas waxa weeyaan Abulxasan Alashcari, liannahu casrigiisana mutaqadim u ahay, badigoodna waaba la mucaasiro, waaba la joogo, waaba la doodayba ayaga dhan. Marka waxa wuxuu qoraya waa wuxuu asiga maqlay, waa waxuu asiga u arkay, waa wax kutubtooda uu ka akhriyay. Sidaa daraaddeed baa ay wixii ummad aho ka dambeeya o dhan kutubtiisa ayaa marjic u noqotay in shiicada iyo khawaarijta iyo wixii la hadla in la ogaado waxay yihiin. Abulxasan Alashcari yaa marjic u abaalyidhi, inkastoo rag badan ay wax ka qoreen, a'immadii oo dhan ay wax ka qoreen, laakiin siduu asiga u tarkiisiyey wax la koobi kara ma ah. Sidaa daraaddeed baan waxaa namaadijkaaga soo qaadanaya kitaabkiisa iyo kutubta kale oo ninka Baghdaadi uu leeyahay Alfarqu Bayna Alfiraq la yidhaahdo, Ibnu Taymiya kitaab Minhaaji Sunna la yidhahdo buu leeyahay oo fi raddi cala shiica ah. Waa badan yihiin kutubta lawada laga qoray caqaa'idooda iyo dhaqankooda iyo usluubtooda iyo suluugooda dhan waa lawada yaqaana. Laakiin firaqdaas halka firqo ugu mashhuursanoo maanta joogto un baan qayb ka soo qaadanayna, waa firqa la yidhaha Alismaaciiliya, oo ay qayb ka tahay Alimaamiya, oo ay usii dambeeyaan Ithnaa Cashariya. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa hal firqad weeyaan, Ismaaciiliya, Alimaamiya, Alithnaa Cashariya. Waa qolada hadda Eeraan madaxda u ah, waa waxa Khaliij Alcarabi ku nool. Sacuudiga meel bay kaga nool yihiin, Kuweytka qayb bay ka haystaan, Baxrayn ayagaa u badan, Ciraaq hadda ayagaa ugu badanoo waad og tahay. Sidaasay caalamulislaami ugu firaqsan yihiin ay meel kasta u joogaan. Waa hal firqoo min firaqi shiica, shiicada firqadeeda qayb ka mid ah weeyaan. Marka taa ogow, Alimaamiya waxaa loogu magacaabay liannahu waxay aaminsan yihiin a'immadii laga soo bilaabo Cali bni Abi Taalib ilaa 12 imaam ay magacaabeen, isku waafaqsan yihiin. Imaamiya la yidhahdaa qolada imaamkaas rukni min arkaani diin ay u arkaan. Marka Ithnaa Cashariya waxaa loogu magacaabay 12 imaam waay. Ismaaciiliya waxaa looga magacaabay ninka Ismaaciil la yidhahdo alcaskarka ayaa lagu nisbaynaya. Marka qoladaas oo Ismaaciiliyada la yidhahdo caqaa'idooda waxaa ka mid ah albadaa cala Allahi wax la yidhahda aaminsan yihiin. Bal u fiirso inaad shiicada khilaafkeeda iyo khilaafka hadda aan ka hadlaynay ina farqiga weyn u dhaxayso. Ayaga firqadooda jumhuurta siday u badan tahay, qoladan Ismaaciiliyada la yidhaahdo ama Ithnaa Cashariya ama Imaamiya dheh, waxay aaminsan yihiin caqiida la yidhahdo albadaa cala Allah. Albadaa cala Allahi macnaheedu waxay tahay wax Ilaahay ka nasahan oo aan habboonan Ilahay in lagu sifeeyo. Waxay leeyihiin waxaa dhici karta Ilahay inuu wax jideeyo, markuu waxa jideeya waxaa dhici karta inuu soo baxaan wuxuu jideeyey inay xumaadaan. Markaa kadib uu ka noqdo yaa waxaa laleeyahay badaa lilaahi maa kaana khafiya calayhi, ciyaadan billaah. Waxay leeyihin Ilaahay waxaa u muuqday wixii jideeyey markay xumaadeen inay wixii xumaadeena la muuqday, waa ka noqday. Markaas aayaadka Qur'aanka ah oo naskhiga ku soo aroortay yaa waxay ku tilmaamayaan albadaa cala Allahi inay tahay, oo aayadda Ilaahay intuu jideeyey haddana la nasakhay aayadka lagu bedelay, macnaheeda waxa weeyaan wixii baa Ilaahay la xumaaday, saasay leeyihin. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna can dalika culuwan kabiiran. Waxyaalo Ilaahay aan loo nisbay karin wa. Marka wax aad u foolxun weeyaan. Ilaahay markuu yidhi maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithliha, Ilaahay waxuu markuu nasakhaya aayadda hore markuu soo dejinaa buu og yahay aayaddan ilaa muddada Ilaahay ugu talagalay. Markii ummaddii ay barato lixikmatin Ilaahay uu garanayo, ama takhfiif ah ama maxaan ku idhaahdaa takhiiru lajri ah, yaa Ilaahay u nasakhaha oo aayad kale uu ku bedelaya. Marka macnaheedii ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu markii hore aan u muuqanin yaa u muuqday ma ahe, wuxuu hor igu ogaay ummaddiisa uu raba in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadaha hore naskhiga u baro, markaa kadib uu haddana mid kale u jiday. Ka soo qaado calaa sabiil mithaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa buu Ilaahay. Rasuulka markaad rabtaan inaad la koodaan ood la sheekaysataan, dadkiina mu'miniinta sadaqa la baxa layidhi nebiga la kulankiisa intay ka horreyso. Markii arrintii ay lagu camal falay, dad badanna ay ku cuslaatay oo fuqara ahoo waxay sadaqaystaan aan heli karin, yaa Ilaahay ka nasakho: a ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu wataaba Allahu calaykum baa Ilahay yidhi. Ilaahay waa idinka tawba aqbalay, waana idin dhaaf. Ilahay wuxuu ula jeeday inuu fahamsiiyo saxaabada nebiga qadarka uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, inuu fahamsiiyo Ilahay xikmo uga dan lahay. Ee arrintaas markuu jideeyey inay xumaato la bedelay macnaheedi ma ah. Sidaas oo kale waanu ognahay muslimiinta markii hore Kacbaday u duka jireen, waa laga bedelay, Baytulmaqdis baa loo jeediyey, haddana waa laga soo bedelo, Kacbadiyaa lagu soo celiyo. Qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaha, Ilahay uu yidhi. Oo marka Wareejintaas muslimiinta la wareejiyey, Ilaahay tii horena asoo ku cilmi lahaa in la wareeji doonana og buu midaan hore marka hore u jeediyey. Marka naskhiga xikmada uu leeyahay iyo nimankan siday u fahmeen baa waxaan isla aan ahayn. Sidaa daraaddeed albadaa dadkooda a'immada ayaa markii dambe ka faa'iidaystay. Waxay leeyihiin ninkan imaamka ah waa macsuum bay leeyihin, ninka iyada madaxweyne u ah macsuum hadduu yahay macnaha ma gafay. Waxaa dhici jirtay markii dagaal lala galo inuu dadkiisa intuu goobka dagaalka intuu u diro wuxuu yidhaahdaa dagaalkaas ha la galo, waanan ku guulaysanaysin. Markii dagaalkii lagu galo oo la galo ee lagu jibiyo ay soo noqdaan yidhahda adiga imaamaa tahay, macsuumaadna tahay, maxaad beenta noogu sheegtay? Waad guulaysanaysiinaadna tiri, waana nala jibiyo, waa nagala soo adkaaday, arrintaa maxay ku dhacday? Markaasuu wuxuu leeyahay waxyigii horaa sidaas ahay, Ilaahay waxaa u muuqday arrintii aan idiin sheegay arrin aan ahayn baa u muuqday, sidaa daraaddeed baa gadaal dambe leega sheegay in ladiin soo jibi doono. Marka waxay u noqotay meel ay ku cararaan dadkooda a'immada ah markii hadalkii ay sheegaan uu beenoobo in ay yidhaahdaan Ilaahay arrintii hore u doonay waa ka noqdo oo sidaan dambe u doonay. Marka waxaa leeyahay albadaa cala Allahi sidaasay aaminsan yihiin. Marka bal u fiirso nin muslin ah oo Islaam sheeganayo ee aaminsan Ilaahay wax inuu jiidayaa dhici karto ouna jaahil ka yahay waxa ka imaan doona. Bal qaabdaradeeda fiiri. Ilaahay waqad axaata bikulli shayin cilman, wax kasta Ilaahay waa og yahay, wixii dhici doona, waxa dhacay, waxay ahaan doonta intaan khalaa'iqdan la abuurin baa Ilaahay subxaana wa tacaala hore uu sii og yahay. Marka inaad tidhaahdid waxaan markuu Ilaahay jidaynaya ma ogo, markii ay jideeyey kadib bay cuyuubtiisa u soo baxaysaa, markaasuu Ilaahay ka laabanaya. Nin aaminsan muslim ma noqon karo, liannahu haddii aadan rumaysan Ilaahay inuu yahay caalimu alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo wax jooga, waxa dhici doona iyo waxa dhacay Ilaahay si daqiiqa uu og yahay, haddaadan rumaysneen iimaankaada maba jiraba. Marka bal u fiirso horta madkhalka caqiidada qoladan shiicada Imaamiyada la yidhahdo, caqiidadeeda raqamka koobaad ama lambarka koobaad kaas weeyaan. Min caqaa'idihim waxaa ka mid eh inay aaminsan yihiin wax la yidhahda alrajca. Waa siday u badan yihiin, waxay aaminsan yihiin rajca, soo noqosho wax la yidhahda, oo waxay leeyihiin dadkii hadday dhintaan, nin kastoo dhinto markuu qiyaamada tago, intuanan qiyaamada la tegin dhe, markuu dhinto haddana waa la soo noolayna, adduunyaduu ku soo noqonaa. Marka waxay leeyihiin wixii umam hore uu jiri jiray oo yahuud iyo maxaan ku yidhahda kirishtaan iyo umamtii ka sii horraysa wada dhimatay, haddana way soo noolaato, ummaddanay qayb ka yihiin ay leeyihiin. Bal u fiirso qur'aankii kariimka ahaa markaad akhri sunnadii nebiga mutawaatirka ahayd, qof bani aadan ahoo dhinto oo la soo noolayna adduunyada ma jirta ilaa qiyaamada markii la soo bixinaa mooye. Min arkaani alcaqiidati alislaamiya waxaa ka mid e qofka hadduu dhinto waa dhintay, maalinkii bacdiga la gaaro unbaa la soo bixinaya. Laakiin adigoo mar inta lagu dhintay qabri lagu geliy, haddana inta soo noolaad dunya haddana aad ilmo dhaqatid haddana lagu dilo, waa khuraafaad wax jira ma ah. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu yidhi qoladii kufaarta ahay markii la cadaabay, rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixa fii ma taraktu kalla. Bal u fiirso, waxay leeyihiin Ilaahowna celi qiyaamada mar intaanan la gaarin oo hadda qabrigaa naga celi, adduun noo celi, camalkeenna aan saxne. Ilaahay wuxuu yidhi kalla, ma dhicaysa mana dhici karto. Marka sidaa daraaddeed baa waxay aaminsan yihiin in dadkii haddii adduunyada ay ka dhintaan intaan qiyaamada la gaarin qof kasta la soo celinayo. Sidaasaa caqiidada shiicada ka mid eh. Siday wax ku socon kartana waa dareemi kartaa, nusuustii oo sariixaday diidan tahay, aayaadkii qur'aanka ee qofka hadduu dhinto ilaa qiyaamada laga gaaro inuu adduunya ma dhaqan dambe uga soo laabanaynin, nusuus sariixa ah macnaheedii aanan u baahnayn xataa maxaan ku idhahdaa fikir dheeraada iyo tafakur aanan u baahnayn baa ku soo aroortay. Marka la dhihi kari maayo dadkaas sidaas aaminsanaa muslimiina lama dhihi karay. Ayib, caqaa'idda shiicada waxaa ka mid eh qur'aanka kariimka ah inuu naaqis yahay. Bal u fiirso qur'aanka Ilaahay uu yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, ou Ilaahay aayad kale ku leeyahay wa inahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Qur'aankaas saas ahoo maxfuudka uu Ilaahay ballan qaaday ilaa qiyaami saaca laga gaaray in qur'aankaas ou maxfuud ahaanayo ilaa dadka qalbiyaashooda laga qaado markii aakhir zamaanka la gaaro, yaa waxay aaminsan yihiin in qur'aanka waxa uu ka dhiman yahay. Waxay saas u leeyihiin waxa weeyaan maadaama Caliy bni Abi Taalib jacaylkiisa ay gaarsiiyeen ilaa ilaahnimo ay gaarsiiyeen, yaa waxay leeyihiin qur'aanka aayaadkii ku jiray Ee caddaynaysa Caliy bna Abi Taalib inuu yahay ninka muslimiinta imaam ku ah ee Abubakrin iyo Cumar ka horreeyay aayaadkii sheegi jiray aa laga goy bay leeyihin. Marka waxay deliishanayaan riwaayaad soo aroorto Suuratu Alaxzaab waxay la ekaan jirtay Suuratu Albaqara, ay dhirirka la ekaan jirtay, ilaa waa laga soo gaabiyey. Riwaayaadkaas macnaheedu waxay tahay hadday ansaxdaba xataa waxaa lagala jeedaa Suuratu Alaxzaab way dheeraa jirtay, laakiin wax badanaa laga nasakhay. Ilaahay baanu wax nasakhe ee nebigana Qur'aanka kama nasakhayo, saxaabadana min baabi awlaa maba u banaano qof bani aadam yidhah aayadaana nasakhay ma dhihi kara, hadduu yidhahna waaba ku gaaloobaya. Marka sidaa daraaddeed yaa waxaa habboon in ogaatid Qur'aankaas kariimka oo kaamilka ah ninkii rumaysan inuu naaqis yahay isagoo islaamku noqon karaa. Bal saas u fiirso, Qur'aankaas kariimka ah oo Ilaahay uu ballan qaado asiga awooddiisa yidhi in aan waxba laga bedelin, sidii kutubtii reer Bani Israa'iil ku dhacdoo kale Ilaahay subxaana wa tacala uu ballan qaaday. Ninkii ballanqaadkaas maanta aanan arkaynin ee dhahay Qur'aankii waa naaqis, aayaadkii Cali bni Abi Taalib khilaafadiisa sheegay yaa ka maqan ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed baa waxaa jirto kutub la yidhaahdo Musxaf Faatima la yidhahdo oo Qur'aan ahaan ay qaarkood u akhriyaan, ay leeyihiin aayaadkii Qur'aankii laga dhimay annagaa helnay oo Musxaf Cuthmaana Musxaf Faatima bintu Caliyin, Faatimatu bintu Rasuulillahi aan dhaha, Faatimatu bintu Rasuulillahi musxafkeeda laga dhex helay leeyihin. Waxa weeyaan ninkii aaminsan Qur'aankaas hal shaqal baa dhiman ama hal shaqal baa ku kordhisan, ninkii aaminsan muslimiinta waxay ku ijmaacsan yihiin inuu ninkaa gaal yahay. Qur'aanka ninkii inkira hal xaraf oo Qur'aan ka mid ah, ama yidhaa xarafaa uu dhiman yahay ama xaraf baa ku ziyaadsan, ninkaas inuu gaal yahay ijmaac baa lagu yahay. Marka ninkii aaminsan aayaad dhan baa Qur'aankii ka maqan ee wuxuu islaamkiisa ka yahay waa dareemi kartaa. Ayb, Ilaahayna wuxuu leeyahay: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aalimuun. Bal Qur'aankaas Ilahay wuxuu leeyahay musxaf keli inuu ku qoran yahay xataa ma aha. Inta muslimiinta badigood baa Qur'aanka qalbigooda dhan buu ku xifdisan yahay, oo maanta inta masaaxiftaala haddii la gubo xataa Qur'aanka wax iska bedelaya ma laha. Maxaa yeelay inta muslimiinta oo malaayiinta oo xifdisan wax la koobi kara ma ah. Marka Qur'aankaasaa naaqis in la yidhaahdo waxaad dareemaysaa qofkaas islaamnimadiisa meesha ay jirto. Caqaa'idda waxaa ka mid ay aaminsan tahay shiicada maanta joogto alimaamatu wa annahum macsuumuuna. Waxa imaamka la yidhaahdo in uu rukni min arkaan alislaam inuu yahay, inuu haddana macsuum uu yahay, saasay aaminsan yihiin. Ninka ayaga ay dooranayaan waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa markuu dhintay kadib waxa weeyaan qarni kasta nin imaam ahuu leeyahay. Imaamkaasna miisada lagu yaqaano macsuum waa magafo. Magafo macnaha waxa weeyaan wax allaale wuxuu ku hadloo dhan waa xaq ilaa yowmina haada. Waad u aragtaa oo aayatullaahi iyo fulaan bay la baxayaan. Ninkaas waxa weeyaan sida rasuulkii oo kale waa u yahay buu kuleeyihiin oo ma gafo mana khaldamo. Marka waxaa laleeyahay imaamkaas marka waxay leeyihiin marka qaarkeedna waa muuqan karaa, marna waa qarsooma. Hadday shiicada laga xoog badiyo oo sunnada ay awood badiso, imaamkaas waa jira waana qarsoon yahay, dad yar unbaa yaqaano. Laakiin laa takhlu alardu min imaamin ay leeyihin, ardada imaam kama khaali noqoto oo imaamkaas weligiisba waa joogaya. Marna waa muuqdaa oo muslimiinta wada arkaya, marna waa qarsoon yahay oo waxa weeyaan dadka dhan arki maayaan, dad yar unbaa og bay leeyihiin. Marka imaamkaas markii la yidhi maxaad u leedihiin waa macsuum, maxaad u leedihiin markii la yidhiyey, waxay leeyihiin imaamkaas waxaan u leenahay waa macsuum, waxay sabab u abay leeyihiin haddii ay dhacdo koonkan ama ardadan ninkii madaxweyne u ahaayoo ummadda matalay hadduu gafo, ummaddana way badbaadiyoobaysaa. Marka waa in la helo qof aan gafaynin, caqligaaba saas keeni kara bay ku leeyihiin. Ayib, waxaanu idhi ambiyadina waxay leeyihiin rususha way gafi kartaa, laakiin imaamnimada ama dadka madaxda noo ama gafi karaa. See qof bani aadam ah rasuul ugu kor noqday? Waxay leeyihiin rasuulka hadduu gafo waxyi baa uu imaanaa toosinaya, laakiin wakhtigaan a'immada joogto waxyi ku soo degi maayo, walidaalika gafkaaba laga ilaaliyey. Xujadaasay iyagu deliishanayaan, waxay iska indhaalaabayaan oo ayna inay sheegaan ayna ogolayn nusuustii nabiga calayhi salaatu salaam ka soo aroortay ee uu a'immada uu kala bixiyey inay laba qayb ay kala yihiin: imaam caadil ah oo min asabcati aladiina yudiluhum Allah fii dillihi yowma laa dila ilaa diluhu, Toddobadii imaam ay toddobada oo jannada Ilaahay ugu bishaaraynay oo hooskaas iska joogaan, in imaam caadila ka mid ah. Qaarna nebigu wuxuu yidhi waxaa imaan doonta a'ima oo jaa'iriin ah oo macnaha daalimiin oo ummadda dhibaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi satacrifuuna wa tunkiruun, waxba wanaag badanna waad arki doontaan, xumaan badanna waad arki doontaan. Marka lama dhihi karay nin kastoo boqor laga dhiga ama imaam laga dhiga ama sultaan ama madaxweyne la dhihi kari maayo macsuum uu noqday oo dembi kama dhacay. Macsuum wax ka ah waxa weeyaan rusushii ambiyada, xataa Abubakrin iyo Cumar macsuum ma ah. Qof kaloo gadaashood yimaadana min baabi awlaa. Sidaas daraaddeed baa wuxuu yidhi Abubakrin aniga bashar baan ahay, haddii waxaad i atiicuunii maa atactu Allah, wa in casaytu Allaha falaa taacata lii calaykum buu dhihi jiray. Haddiin Ilaahay caasiyo wax adeecid aad igu adeecdaan idinku malihi, laakiin haddaan toosanayna halee adeeco. Abubakrin hadduu saas leeyahay, Cumar ou leeyahay, Cuthmaan ou leeyahay, Caliy bni Abi Taalib ou leeyahay, qof bani aadan oo ayay ka dambeey inuu yidhaahdo aniga magafayo waxaan sheegabaa run ah, markii beentiisa caddaatan ou yidhaahdo waxyigii Ilaahay wax iska bedeleen, waxa weeyaan caqli aad u hooseeyo oo qof bani aadan marnaba uusan rumaysan karin yay ku dhaqmayaan. Marka dadka cawaamta unbaa saas laga dhaadhiciyey. Qofkana waxaa leedahay man shaba calaa shayin shaaba caleyh, ninkii wax ku barbaara waa ku duqooba. Caqiidada saas u qallafsan dad baa waxay u arkaan inay tahay caqiida wanaagsan oo janno lagu geli kara in ay tahay u aaminsan yihiin. Ayib, iimaanka annaga markaan leenahay arkaanu liimaan markii laga hadlayo, waxa waadnu ognahay aliimaanu billaahi wa birasuulihi wa bimalaa'ikatihi wa kutubihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Caqiidada iimaanka dadka Ahlusunna salaf saal ay aaminsan saas oo in Ilaahay la rumeeyo, rasuushiisa la rumeeyo, malaa'igta la rumeeyo, kutubta Ilaahay soo dejiyey la rumeeyo, in yowm alaakhira la rumeeyo, qadarka in la rumeeyo, khayrkiisa sharkiisa, saas waa. Ayaga arkaantooda waxa weeyaan ay rumaysan yihiin aliqraaru billahi wa birasuulihi wa bilimaam, saddexdaas waa. Ilaahayna inaad rumaysid, rasuulkiisna aad rumaysid, wa bilimaamna aad rumaysid, saasay aaminsan yihiin. Imaamka madaxweynaha jira wa oo ayaga madaxweynaha u ah rukni min arkaani alislaam waa. Waxay leeyihiin ninan imaam lahayn ama imaam aan rumaysneen iimaankiisa maba ansaxayo. Hadduu Ilaahay rumeeyo, rasuulkiisu rumeeyo, arkaanul iimaan uu la yimaado, hadduusan madaxweynaha oo shiicada ay leedahay uusan rumaysneen maba jiro iimaankiisa. Sidaasay aaminsan yihiin shiicada waktigan jirto oo joogto. Ayib, caqaa'idooda waxaa ka mid eh takfiiru saxaaba, saxaabada in la gaalay ciyaadan billaah. Bal u fiirso, qole waxay leeyihiin Abubakrin iyo Cumar iyo Cuthmaan waxay noqdeen dad xunxun, waxayna ku xumaadeen Caliyu bna Abi Taalib oo madaxnimada xaq u lahay ka boobeen, sidaasay faasiqiin ku noqday qole leeyihiin. Kuwa ugu ran waa kuwo kale waaba gaalaynayaanoo waxay leeyihiin aayaadkii oo Cali sheegaysa inuu madaxweyne ummadda u noqonayo yayba meesha ka gooyeen. Marka waxaa leeyihi muxuu Caliy bni Abi Taalib, waanu ognahay inuu Abubakrin ou la dhaqan jiray, inuu adeeci jiray, in meelo badan loo diri jiray. Waxay leeyihiin caqiidaday aaminsan yihin oo tuqya la yidhaahdo yaa jirtay bay leeyihiinoo maadaama maalinkaas xoog uusan lahayn, nin miskiin ahoo qarsoono daciif ah buu ahay bay leeyihiin. Nin daciif ahoo qarsoon you ahay, ma muujin karin. Marka inuu guud ahaan sameeyo waxa ayaga ay jecel yihiin inuu qabto waa ku qasbanay, laakiin macnaheedii ma aha in laga xaqsanaay ee madaxnimada laga lahay ma aha bay leeyihiin. Markaa nusuus oo ayaga ay samaysteen bay soo deliishanayaan. Marka bal u fiirso xadiidkii nebiga saxiixana xasuuso oo ninkii uu yidhi nebiga ninkii muslim gaaleeyo, haddii ninkaas uu gaalay uusan gaal ahayn asay gaalnimada ku soo noqotaa buu nebiga alayh salatu salaam yidhi. Marka dadkan hadeertaan sheeganayo muslimnimo ee saxaabadii gaalaynayo say muslimku noqon karaan? Ilaahayna siduu u ammaanay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Bal u fiirso Imaamu Maalik ninkii markuu u yimid ee nin shiica ahoo saxaabadii wax ka sheegaya, markaasuu wuxuu ku yidhi adiga muhaajir maa tahay mase ansaar? Labadib ma ihi buu yidhi. Ma waxaa tahay kuwii gadaalka imaanay rabbana akfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu? Markaasuuna ma ihi buu yidhi. Adiga waxaa layidhi muslimnimada saddexaasay u kala baxaan: inuu muslim oo inuu yahay oo macnaha muhaajir ah oo muhaajiriinta ka mid ah, iyo mid Ansaar inuu yahay iyo mid gadaal ka yimid oo ayagaas jecelo, Ilaahu dembigoodina u dhaaf, annaga nagu daba xerdhahay. Saddexdaasay u qaybsamaan. Adiga ansaarna ma tihid, muhaajirna ma tihid, dadkaas dadkii u ducaynayna ma tihid. Saad muslimku noqonaysaa? Ilahayna saddexdaas u qaybi buuri. Maxay? Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim yaa muhaajiriinta lagu sheegay. Ansaartina waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim aa lagu sheegay. Qoladii ka dambaysan rabbana kfir lana walikhwaana aladiina sabaquuna ayaa lagu sheegay. Marka adiga yaad ka mid taha layidhi, qoladaasna ma tihid, kuwaana ma tihid, kuwaana ma tihid. Saad islaamku noqonaysaa? Marka waxa weeyaan wax lala yaabay noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabada ammaantuu qur'aankiisa ku sheegay ninka akhrinaya maca daalika aaminsan inay gaalo yihiin. Shiicada maanta jirto waxay aaminsan tahay 7 qofood iyo aalu beytka oo Cali bni Abi Taalib, Xasan iyo Xusein iyo Salmaan Faris iyo Abu Dharin iyo afraad yar oo la koobi kara waxaanan ka ahayn waa gaalay leeyihin. Sababta waxa weeyaan qur'aankay wax ka dhimeen, aalu beytkay dileen, dhiiggooday bannaysteen, kayta wa kayta, waxyaalo badan iyay akhrinayaan. Marka taasaa waxay leeyihiin ilaahayna wuxuu leeyahay markuu aayaadkii uu inoo sheegayey oo suurat alxadiid ku jiray: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min qabl min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu alxusnaa buu ilahay leeyahay. Markii fatxiga hadda laga hadlaya waxaa weeyaan Maka markii la furanay aayaadkaasaa soo degtay. Ilahay wuxuu iri dadka saxaabada eh oo Nebi Maxamed oo ku rumaysan ayagoo wada fiican oo wana wanaagsan haddana ajirkooda ma siinno kuwa oo markii fatxu Maka intaanan la gaarin islaamka galay, u jihaaday, xoolihii la baxay, way ka fadli badan yihiin kuwii Maka markii la furtay islaamkii o dhan uu awood helay islaamka ku soo biiray. Kuwaas horaa ka fadli badanoo wakhtigii dhibaatada islaamka u sabray. Labadoodii marka la isku daray Ilahay wuxuu iri: wa kullan wacada allahu alxusna, mid kastoo ayaga ka mid ene Ilaahay xusna oo jannada u weeyabu ah. Sidaa daraaddeeda Ibnu Xazmin iyo dad badana waxay qabaan saxaabada kulligood waa ahlu janna. Dadkaas casharatulmubashiriin intuu nebiga sheegay maaha, inta kale naftigooda waxa weeyaan Ilahay waa wada ammaanay, laakiin Ilaahay baaba wuxuu iri: wa kullan wacada allahu alxusna, mid kastoo ayaga ka mid eh, kii hore qablu fatxi Maka islaamay iyo kii kadib islaamayba, kulligood waa min ahli lxusna oo janno ah. Marka dadka saas Ilaahay uu ammaanay ou Ilaahay uu raalli ka noqday, ninkii dhahaya waa gaalo, siuu islaamku noqon kara? Ilaahay markuu mar raalli ka noqdo mar dambe uma caroodo. Qaacido oo laisla wada og yahay waa liannahu Ilaahay markuu qofkaan raalli ka noqonayo wuxuu raalli ugu noqonaya wuxuu maanta yahayna waa og yahay, wuxuu samayn doonoo dhanna waa og yahay, sidaasuuna raalli ugu noqday. Ee ma aha qofkaan maanta Ilaahay markuu raalli ka noqday berri inuu xamal xum samaynayo oo haddana Ilaahay uu caroonayay, saas ma aha. Liannahu Ilaahay qofku raalli ka noqdo wuxuu og yahay maanta wuxuu yahay iyo wuxuu ahaan doono, sidaasaa raalli looga noqday. Walidaalika Ibliis maalinkuu malaa'igta la joogay ou Ilaahay say u caabudaysa ou la caabuday, Ilaahay waa u caraysnay maalinkaas. Markuu xumaantii samaynay sidii unbaa looga caraysnay oo ma ahayn Ilaahay inuu markii hore raalli ka ahay, inkastoo asiga daahirkiisa u muuqday inuu malaa'ig ka mid yahay oo Ilaahay raalli ka yahay, saasuu isu haystay asiga, khalaa'iqda aan ogeynna saasay u haysteen. Laakiin Ilaahay wax iskama bedelmin oo mar horena wuxuu ka samayn jirayna waa og yahay, wax dambana wuxuu samayn doonana waa ogyahay. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqdiisa ula dhaqma. Marka sidaa daraaddeed baa nebigu wuxuu iri: laa tasubuu asxaabi fainahu low anfaqa axadukum mithla uxudin, low anfaqa axadukum mithla uxudin maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Bal u fiirso, wuxuu iri: dad yahabow, saxaabadaydaas yaan xumaan laga sheegin, yaan la caynin. Maxaa yeelay haddii midkiina adinka idinka mid eh ou jabal Uxud wax la mid eh ou la baxa oo sadaqa ah, xataa gaari maayan thawaabka laga helayo hal mud oo hal koombo ama hal suus ay bixiyeen ayaga ajirkooda ma gaari kartaan buu nabiga calayh salatu salaam yidhi. Marka aan la caynin la yidhi ninkii saxaabatu rasuulillaahi ninka maanta dhan dhahayo waa gaaloobeen, Cali ninkii la dagaalamo waa gaaloobeen, ninka dhahayo waxa weeyaan waa nin aan nusuustii islaamka ahay, axaadiistii nebiga ahay aan marnaba aan daryeelaynin waay. Ayib, marka caqaa'idooda waxaa ka mid e saxaabada inay aad meel ugu dhacaan. Walidaalika Caaisha lama maqalsiin karo, Mucaawiya lama maqalsiin karo, Abubakrin iyo Cumar ma maqli karaan. Xataa markii ay waxaan maqlay in ay markii nebiga calayh salaatu wasalaam qabrigiisa ay ziyaaranayaan In ay candhuuf hoos u tufayaan oo Abubakrin iyo Cumar xataa ay ula jeedaan inay ku ihaanaystaan oo wax lawada ogaadayna ah. Marka dad sidaas aaminsan weeyaan. Marka ha u qaadanin in shiica ay tahay jamaacaadkan caalamka aad ka maqlaysid iyo ayada waa un jamaaca jamaacaadka ka mid e maaha. Waxa weeyaan arrin jawhariye ah, caqiidadii islaamka, nusuustii islaamka oo dhan baa ayaan laisla rumaysneen. Nin qur'aankiiba waa naaqis dhahay, dadkii annaga aan tiigsanaynay oon sharafteenna iyo wanaaggeenna o dhan ayaga aan ku tirsanaynay, haddii laa maanta la yidhahdo waxay yihiin mala, ama waa faasiqiin ama waa gaala la yidhahdo, haddee waxaan ku wada imaan karnaaba ma lahaba sidoodaba. Ninka muslimkee maanta haddii la yidhahdo dadka muslimiinta wanaag ha laga sheekeeyo, wuxuu miithaal ahaan u soo qaadana Abubakrin iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali uu soo qaadana iyo saxaabatu rasuulillahi dhammaantood iyo dadkii taabiciinta wanaagga ayuu ku raacay, sidii qur'aanka uu sheegay oo kale, waladiina tabacuuhum biixsaan. Dadkaasaa wanaag ahaan iyo miithaal iyo wax lagu tiirsado lagu daydalay. Dadkii ayaga ahay ninkiiba maalin kasta uu caroonayay, wax lama dhihi karo. Waxa weeyaan lama dhihi karo dad fiican oo aan wax isla wada wadnaa lama dhihi karo. Waxay aaminsan yihiin waxa weeyaan caqaa'idooda waxaa ka mid eh attuqya wax la yidhahdo. Tuqya waxa weeyaan qofkii an yakhtafiya bayna alanaam wa yudaahi afcaalahum wa aqwaalahum wain lam yakun yu'minu bima yu'minuuna bihi. Haddii ninka shiicada ah wuxuu aaminsan yahay wax tuqya la yidhahdo, meel siday u taallaa loola yaalla uu ku leeyahay. Hadduu dad dhex tago oo ay gaalo yihiin, gaalonimaduu muujinaya. Haddii dad uu dhex tago oo sunno ay yihiin, sunnanimadii uu muujinaya. Hadduu dad dhex tago ay wathani yihiin, wathaninimadii uu muujinaya. Wuxuu saas u leeyahay, wuxuu ku leeyahay caqiidadaada qalbiga ku hayso, dadkaana sidaas u tilmaan. Maalinkii ay wax kuu suuro galaan un ay xoog aad heshid, maalinkaas dee dadkii aad u soo muuji kartaa, sidaasay yuu leeyahay. Marka taas waxa weeyaan tuqyada waxay ka aaminsan yihiin waa sidaa daraaddeed baa waxay ahaan jireen muslimiinta dhan way la soo dhaqmi jireen, ayagoo u muujinaya waxay muslimiinta aaminsan yihiin inay rumaysan yihiin. Maalinkay wax u suuro galaanne wuxuu dhaafay male, kulligood qoorta uu ka wada jaraya, gaalada waa ka necab yihiin. Tuqyada sidaasaa yay aaminsan. Dhib ma laha, qofka muslimkaa waa loo ogol yahay haddii wax lagu qasbo ama beled uu joogo ay muslimiintii ee lagaga xoog badan yahay ee lagu qasba in ay macnaha waxyaalo badan inay qabsadaan loo diido, inay ka tagaan ayagoo naftooda iyo dhiiggooda ilaashanayo, way bannaan tahay. Ilaa an tattaquu minhum tuqaatan baa Ilaahay uu leeyahay. Laakiin inbay caqiidada ka mid noqoto, caqiidadii shaciiradooda ay noqoto oo meeshii tagtidba siday u taala aad ula taashid, waxaadana aad qarsatid, aad maalinkii awood u heshidna aad waxaada ku dabaqdid, caqiida ay shiicada gooni u leedahay weeyaan. Ayib, marka sidaa daraaddeed caqaa'idda ay aaminsan yihiin waxaa ka mid eh wax la yidhaahdo intidaaru alghaa'ib. Waxay leeyihiin ninka Moxamed ibn Xanafiya la yidhaahdo oo Caliy bna Abi Taalib uu dhalay, yaa waxay leeyihiin wuxuu ku jiraa buur oo Ridwa oo Radwa la yidhaahdo yuu ku jiraa. Imaamnimadiisii maalinkii reer Aalubeytka laga awood badiyey ee la dilay ee yuu qarsooma buu leeyahay. Maalinkii kelimada Ilaahay uu doonay inuu meel marsiiyane maalinkaasuu soo baxayaa, dadkana xaqa maalinkaasay ku raacayaan oo inta adduunyada joogta shiica is wada bedelaysaa. Sidaasay aaminsan yihiin. Ilaa uu ka yidhaahdo ninka la yidhahdo Kusayir ibni Ciza, Kusayir Ciza ninka la yidhahdo ama Caza la yidhahdo, yaa wuxuu tiri gabay oo wuxuu leeyahay: alaa ina alaa'imata min Qurayshin wulaata alxaqi arbacatun sawaa'un Caliyun wa halaathatu min baniihi hum alasbaatu laysa bihim khafaa'u, fasibtun sibtu biiimaanin wa birin, wa sibtun ghayabathu Karbalaa'u, wa sibtun laa yaduuqu almowta xataa yaquuda alkhayla yaqdumuha alliwaa'u, tagayaba laa yuraa fiihim zamaanan biradwa cindahu casalun wamaaun. Bal u fiirsa abyaadaas uu ninkaas uu tirinayo oo gabayga ah. Wuxuu yidhi: alaa ina alaa'imata min Quraysh, a'imada Quraysh ka mid eh waxa weeyaan oo wulaata alxaqi xaqana hoggaaminaya arbacatun weeyaan. Wuxuu ka bilaabay Caliyun wa halaathatu min baniih, Cali iyo saddexdiisa wiil. Waa ka soo booday, fiiri, Abubakrin waa ka soo tegey, Cumar waa ka tegey, Cuthmaan waa ka tegey. Wuxuu yidhi a'imada Quraysh nebiga gadaashiisa waxa weeyaan buu yidhi waa afar: Caliy bna Abi Taalib iyo saddexdiisa wiil buu yidhi. Saddexdii wiil waxa uu ka tiriya fa sibtun sibtu iimaanin wa birin, waa Xasan ibni Calina u jeeda, waa tii uu madaxnimadii ugu tanaasulay Mucaawiya, muslimiinta kelimadooda ay mid noqotay. Wa sibtun ghayabathu Karbalaau buu yidhi. Midna waxa weeyaan meesha Karbaliya lagu dilay, waa Xusein, waa qoladan shiicada markay madaxa iska garaacayso oo kale.
Wa sibtun laa yaduuqu almowta xataa yaquuda alkhayla yaqdumuha liwaa. Sibti kalena wuxuu leeyahay, sibti uu ku magacaaba, sibti waxaa la yidhahdaa Xasan iyo Xuseen, liannahu nebiga awow u ah, hooyadood buu dhalay nebiga calayh salaatu wasalaam. Laakiin Moxamed ibni Xanafiya sibti lama yidhahdo, liannahu gabadha dhashay reer Bani Xaniifa weeyaan, ma ka mid maaha, Faadima ma ayna dhalin. Cali ha dhalo, laakiin Faadima ma ayna dhalin. Marka wuxuu leeyahay sibtuna wuxuu ahay laa yaduuqu almowta xataa, mowtka ma dhadhaminayo, xataa yaquuda alkhayla yaqdumuha liwaa, intuu ka hogaamiye fardo uu asiga dagaal kula galay. Wuxuu leeyahay ninkaas asiga ah tagayaba laa yuraa fiihim zamaanan, waa qarsoonaaday, zaman dhan uu qarsoonaa doonaa. Wuxuu ku qarsoon yahay biradwa, meesha la yidhaha, cindahu casalun wamaau, meesha Radwa la yidhaha buu ku qarsoon yahay. Ilaahay baa hal il oo malab ah iyo hal oo biyo ah buu Ilaahay u dareeri bay leeyihin. Marka ilaa yowmina haada shiicada maalin kastaba hal faras oo biyo iyo wax ay saaran yihiin ah u diyaarsan oo habeen iyo maalin diyaara. Waxay leeyihiin imaamkii la sugayo Moxamed ibni Xanafiye ahaa yaa soo bixi doona, waxaan diidaynaa annagoon ka war haynin si oo kadsi ah inuu ku soo baxa kadsoon ah uu markaa wax u gargaaro oo waayo. Marka waa inay faraskii uu fooli lahay ay diyaar u noqoto maalinkuu soo baxa sousan dad u waynin. Dad hadda waxaas aaminsan Moxamed ibni Xanafiya oo la yaqaano meeshuu ku dhintay, ciddii ku dukatay, meesha lagu duugay lagu yaqaano, dadkii aqaaribtiisa ay taariikhda kawada qoreen, yaa waxay aaminsan yihiin inuu nool yahay, buurtaas uu ku qarsoon yahay, maalinkuu Ilaahay doonana uu soo daahiri doono, ummaddana uu hogaamin doono. Sidaasay aaminsan yihiin. Ayb, marka shiicada caqaa'ideeda waxa weeyaan waxyaalahaasa ka mid e. Waxyaalaha aan isku diidanahay shiicada waxaa ka mid e waxa la yidhahda masaadirta qur'aankaas. Markii qur'aanka wixii ka soo haray, qur'aankii naftigiisa waa taa niriyey, waxay aaminsan yihiin wax baa ka maqan, siday u badan yihiin saasay aaminsan yihiin. Laakiin qur'aankii markii laga reebo, waxaa sunnada nebiga calayhi salaatu salaam laga wariyey oo Saxiixu Lbukhaari ugu horeeyo, oo Saxiixu Muslim ku xigo, oo Suna Abi Daawuud, Sunan Nasaa'i, Sunan Tirmidi, Ibnu Maajah, Musnad Axmed, inta dhan, Muwata Maalik, masaaniiddii islaamka oo dhan ay aaminsan yihiin, hal kama rumaysna kulligood. Waxay leeyihiin kitaabkii Bukhaariga ah ee Ahlu Sunna ay lahaan jireen waxaa ku yaallo ayaga kitaab uma ah. Bal u fiirso ee dad aan hal kitaab oo xadiid aan isku waafaqaynin, bal ka war waxaan sunnada annaga aan u naqaano ayaga uma tirsano. Kutub kaloo Alkaafi iyo Mabsuud iyo waxyaalo badan la yidhaahay leeyihiin, axaadiis badan oo kumanaan gaarayso yaa ku qoran. Waxayna aaminsan yihiin axaadiistaas oo dhan yaa sax, waxay sunnada ay haysato wax ka jira ma jiraan, saasay aaminsan yihiin. Bal u fiirso marka axaadiistooda markii loo laabtane, boqolkaas kumanaankaas xadiid hal xadiid oo run eh kuma dhex jiro. Marka ummad ay kulligoodba beenle ay tahay waxa u qoran, bal ka waran. Waxa weeyaan qiyaamadii wakhtigaasay kacaysaa, saasuu Cali bn Abi Taalib ou lahaan jiray. Waxyaalo badan baa ugu qoran kitaabtooda ugu qoran, ay aaminsan yihiin in haddii aanan la helin kitaabtaas cid nala rumaysano inan islaam aanan wada ahayn. Marka ummadba aanan kula rumaysnayn masaadirtii islaamka ahayd ee qur'aankii keli ahoo qaybaa ka maqanna aaminsan, wixii sunno oon annaga aan haysana aan rumaysnayn, waxaa caalamulislaami fiqhi yaallo, fiqi Shaafici ama fiqhi Maalik ama fiqhi Abi Xaniifa aan leenahay ama fiqhi Imaam Axmed, kulli ma rumaysno, a'imay gooni u leeyihiin. Sidaa daraaddeed baa waxay ay aaminsan yihiin waxaan sunnada lagu magacaabo annagay noo jeedaane, waxa weeyaan gaaladaa nooga dhow bay leeyihiin, liannahu gaalada waxaan ka tirsanayna ma laha, dadkeennii a'immada ahaydna ayaga unbaa dileen, intaanoo dulli ahna ayagaa noogu sabab ahay, cadow kaloon ayaga aan ahayn aan leenahay ma jiraan, sidaasay aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan caqaa'idooda waxaasaa ka mid e, waxa weeyaan ashyaa oo jawhariya ah ay ka mid tahay waxyaalaha ay aaminsan yihiin, sida aan hor kugu sheegay albadaa, in ay aaminsan yihiin alrajca, inay aaminsan yihiin waxyaala la yidhahdo qur'aanka inuu naaqis yahay, inuu imaamka macsuum yaho, rukni min arkaan diin uu ka mid yahay.
Inay iimaankooda uu yahay inuu Ilaahay rasuulkiisa la rumeeyo, haddana iimaanka jira uu rukni min arkaan islaam yahay. Inay takfiiru saxaaba, inay 7 iyo 8 qofood waxaan ka ahayn kulligood ay gaalaynayaan. Inay tuqyo oo qarsooni ah, wax la qariyo oo caqiidada qalbiga lagu haysto, dadkana wax kale loo muujiyo ay rumaysan yihiin. Waxaan kaloo aan kuu sheegay oo ay rumaysan yihiin waxa weeyaan inay kutub gooni ay leeyihiin oy muslimiintan kale ayna la wadaagsanin, masaadirtooda sunnada dhan ay la wadaagsanin. Intaas waxa weeyaan maanta xasuuso. Waxaan kuugu xiji doonaa kelimada kale haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaro, dhaqanka iyo sida ay wax u dhaqmaan iyo sida ay wax u fahmaan ayaan wax kaaga sheegi doonaa usbuucda kale. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.